Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya, oo sida muuqata lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale la yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay, sida ka muuqata qariiradda, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Lama yaqaan sababta Itoobiya ay sidan u sameysay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Itoobiya ee mar un in ay baabi'iso Soomaaliya ah kuna darsato dalkeeda uu bannaan ka yimid, ha noqoto ku talagal mise sir fakatay. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aad ah isugu dhiibay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo rumaysan in isbahaysi uu la samaysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay oo qariiradan ama maabkan baraha bulshada si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu falanqeynayeen, ayaa waxaa isbeddel durba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku sameysay maabkii ay soo gelisay boggeeda, taasoo muujinaysa in si dhow ay ula socoto hadalhaynta iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya, waxaana ay ku bedeshay mid kale, sida website-ka waa website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya laga daalacan karo. Dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga carooday falkan ayaa aragti ahaan isku dhaafsanaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah arrintan ay uga jawaabto, maadaama dowladda Itoobiya si cad oo bareer ah ay ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, maadaama qariiradda ay soo bandhigtay ay muujinayso in Soomaaliya uusan ahayn dal jira, islamarkaana ay ka dhigtay dal ama meel ka tirsan Itoobiya. Waxaase arrinta la yaabka leh oo dadku aada u hadalhayaan ay noqotay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika, sida lagu muujiyey qariiradda ama maabka website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo bandhigay.